Wax ku qaban lahaa mise dee wax ku hagaajin lahaa oo dee been iyo waxa yani khiyaali ah. Dee khiyaali wa khiyaali, ma khiyaali baad ka gaadhay faa'iido kuu samaynaya iyo been.
May. May.
Beentana waaba lagugu ciqaabayaa oo dee Ilaahaygii ku abuurtay baaba kugu ciqaabaya been. Taasu horta waa taas. Muxuu yidhi gablan talaa duuni maxay galaba heer joogtay. Ha iska gebi dhacleeyo. Taas horta waa taas. Caqliga yira oranaya Xamarba kuwaa jooga ee halkana weyna joogaan. Xamar iyo Laascaanood maxaa iska galay?
Waxba.
Xamar Soomaaliya oo dhan baa joogta. Soomaali ma cid ka maqan baa jirta?
Haa, midda kale abti, ereygii aan ku yidhi kuugu horreysiyey.
Riwaayadday doonaan ha ku joogeen.
May, ereygii aan kale aan kuugu horreysiyey ad arkaysay ee yidhi Naaleeye Axmedna Ceerigaa baanu kula heshiinaynaa, Dhulbaantana la heshiin mayno. Balkaana isyara dul taagow, maxaad ka odhan lahayd?
Waa u soo socdaa.
Wadaabti. Wadaabti.
Waa u soo socdaa. Taa Xamar dad badan baan ka maqla iyagoo leh Xamar baa kuwaa jooga Hargeysa iyo Burco iyo dhulka ka tegey. Horta Laascaanood Xamar maaha. Xamar Soomaaliya oo dhan baa joogta, riwaayaday doonaan ha ku joogeen, laakiin Xamar Soomaaliya oo dhan baa joogta. Cid Soomaaliya oo ka maqan ama ha ku kala yaraadeen ama ha ku kala badnaadeena ma jirto. Xamar hadday rabaana dee cid ha ka soo kaxaysan ciddii Xamar rabta inay ku mataasho Laascaanood mise SSC dee barbar dhigto. Xamar cid ha ka soo kaxaysan, ma ha yiraahdan kuwa aniga nala jooga. Marka Xamar iyo SSC isku mid maaha. Xamar Soomaaliya oo dhan baa joogta. Halkanse maaha Xamar. Xamar oo Soomaaliya oo dhan joogta maaha. Waa xaafad, xaafad walbana, degaan walbana xaafadiisiibuu u tashaday. Marka ayaa la isku soo walaacin. Ina Jabuutaabi baa laga hayaa kala dhimanaya inaan isku dhiman. Aniguna waxaan leeyahay inaan isku aakhira seegin, isku dambaabin. Intaasaan aan anigu horta taas ka leeyahay. Maxaa la yidhaahdaa, xaqiiqda iyo runta marka laga hadlana reeraynu nahay, laba reer baynu soo aragnaa.
Nacam.
Anagu reer baanu u aragnaa. Sida xaqiiqda runta wey, wax kasta beenha kastaa la isku maaweyn.
Nacam.
Waxaa siinaysaan Dhulbahante iyo Warsangeli ugu meeraysanaynaa, Gudabiirse iyo Ciise iyo Gabooye siiya.
Maasha Allah, gobonnimo, gobonnimo.
Kuwaas hadday Kuwaas hadda idinla jooga e.
Gobonnimo. Gobon bal kuwaasina yaana idinka cararin dheh, kuwaas siiya.
Dee hadda nin kii hadlaya, ninkii maxaa magaciisa la oranaya iyaga wadahaye?
Ina Abiib, ina Abiib, ina Abiib.
Sida shinnida loogu shamuumay.
Ahe.
Ayaa sidoo jabhaday waxuu ka hadliyo meel kasta. Mida kale, bisada yaroo bisadahan mikrofoonka sitee uun irsaaqada ku raadiya ee dadka suuqa jooga kula dhex meeraysta mikrofoonka, siday u caayeen wadiga arkiyey balaayadii ku dhigayeen. Markaa bal Ciise iyo Gudabiirse iyo maxaa la oranaya, Gabooye iyo ummaddaa kale meesha degan intaana idinka baxsan, afxumadana ka daaya. Waxaa dad kaloo shaqaydi ku lahayn, maxaa la yidhaahdaa, na iyaga siiya, iyaga idinka baahan. Hadday dhaqaale tahay, hadday xilalkan iyo waxaan riwaayadahan tahay, dhinacaa u leexiya.
Sax.
Intaasna waan kula talinayaa.
Saxabti.
Intaana waan kula talinayaa abti. Ta kalena ismaba fahmayno abti, waxaan la isku fahmayn. Annaguna Soomaali baan doonayna, waxaan jecellay wixii Soomaali ka dhex dhacay in la masaxo oo cuqdad iyo ciil iyo balaayo iyo diyaarad meel la saaro iyo gaari meel la saaro toona aanay ay Soomaalidu jiilkan cusub ee dee kuwan iminka dadkan waaweyn waaba sii socdaane, dadkan yacni iminka soo socda say adduunka ula tartamaan oo aynu adduunkale dee aynu qayrkeen qayrkaa ka har waa habaar baa la yiri, aynu qayrkeen ula bal uga daba tagno in waxaaba la masaxaan doonaynaa. Marka dadka hadda u ciil qaba cuqdad kale iyo baabuur meel la saaro iyo balaayo iyo waxaa maba heshiinayno, isma fahmayno.
Inna lillahi wa inna ilayhi Midda kale abtiye, taa ku toosiye.
Ciisa bidiin, Muusa bidiin.
Abtiye, ege shaarkan xagga iminka dambe loo gashanayo.
Ha.
Eeg, waxay caddeeyeen inaanay hooyadoodna dowlad noqonayn. Hooyadood hadday hadda hooyadu xabala kasoo guraan oo ay yihiin jamhad la yidhaahdo SNM. Dhinaca kale haddaynu ka eegno boolisiga SNM, ege Silaanyo Waa ninkii ugu cimriga dheeraa. Hadda dhegayso, 6 sannadood buu chairmanka SNM ahaa. Gaari kamuu taagin. Koranaqle kimistuu kontaraad ku haysta, kimista iyo laxooxda iyo gabadli gubadli ayuu ku haystay kontaraad.
Diyaaradda yaa dhisay?
Diyaaradda mid qurbaa ka taga oo xanuunsanayo Isaxaaqa anaa kuu sheegayay.
Ayaa yani yaa joogaan ka wada xilligaa?
Dee ina Cigaal.
Ah, okay.
Wax SNM oo wax saaray kuma jiro. Boolisiga SNMna wuxuu ahaabtiyey ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga, haddayga wadaniga Soomaaliyeed, haddaan teeda u raaco hadda ee SNM.
Dee sooriga maalintii su-aasha ku weydiinayo ku yidhi kuwi maxay beenta uga sheegayaan haddana iyagu waxaaba wadan?
Ma wadaan, ma wadaan, ma midaan hooyadiina arag, aabihiina arag. Eeg, SNM-tana midba nin dhinac u xidhanaya. Mid baa odhanaya abtiyay basaas ahaa oo wallaahi aan garanayo oo basaas ahaa oo ahaa CID dii Soomaaliya ayuu ku leeyahay. Waddanka waxa loo soo maray maogta waa maxaa loo soo maray? Waxaa loo soo maray sidan.
Oo Baastahan ninkan baasto la dhaho ilaa Garbahaarey buu soo
Maxaad garba haddii aad ka sheekaynaysaa? Basaas baan ku yidhi, waxaa loo soo maray. Dee baasas oo kii Dhulbahanta ka qarinayo lahaa hebel anigoo kacaana baan xidha. Nin Dhulbahantaa ayuu dembi ku qaaday kacaandiid at that time, isagoo ah ciidankii militariga ee qaranka. Marka tooda u eegto abti, hadda eegeg tooda markaad u eegto, SNM baa been laga sheegayaa oo lagu shaqaysanaya oo imika dee waa kii abtigaa karkariya maad maqlayni isla habaryarkaa u tahay. Inta nin xanuunsanayo Shafiil magaalada kula degan oo xanuunsanaya oo dhibarshar ka dhaca gaadhigaa waday baa layidhi. Kiniinadii Ingiriisku, kiniinadii Ingiriisku waxba ka tiri waaye ila waa nin xanuunsanayo dad dhig dad qabee. Bal ummad haaye ummadii kuwa marka laga taagayey, kuwa ka soo qayb gelaya iyo kuwan miidiya ka soo daynaya, wuxuba dad xanuunsanaya oo inaanay dowlad noqonayn ummadda u sheegayo le ma nihin, ma nihin, mana noqon karo, waxaanu nahay reer Isaaqlayo jamhada oo tii dhalataba ka hor timaada wado arti.
Abti, markaa anigu ujeedadayda waxa weeyaan abti, cuqdad iyo balaayo Soomaali in laga dhex shaqeeyo, xumaan un laysugu dabahalkeeyo, meel ma lagu gaarayo. Ta xigtana waxaa jiray maxaa la yidhahdaa, diyaaraddii gumaysiga ee meeshii ugu horreysay Africa ay duqaysay Soomaaliya ay ka mid ahayd. Annagu taalooyinkaasaan hadda rabnaa inaan dhisno.
Maasha Allah.
Soomaali wax ka dhacdhacay abti, anigu kolle ani shaksiyan ma jecli. Anigu reer SSC waan kula taliya, markaas waxaan ku yidhahdaa waxaas meel ma lagu gaaro, ma lagu gaaro. Waayo haddaad Soomaali un waxaan de ku meeraysatid, ma yacni halkanaad ku habsaamaysaa, adduunkii kale waa ka habsaamaysaa, ma garanaysaa? Marka waxaas waxaan abti dib u dhac iyo cuqdad iyo balaayo ahayn ma keenaan. Marka anigu reer tolkay markasta waxaasaan kula taliyaa, waxaan ku idhahdaa waxaa iska daaya, wax kaloo fog, meel kaloo fog aan eegno. Diyaaraddii Xabashida Boorama iyo Hargeysa waa duqaysaa jirta. Maxaa waxaan Soomaalida uun ka dhex dhacay loogu, maxaa la yidhahdaa, loogu dhex meeraysanaya?
Cajaa'ib.
Kalena waxaan ka yaabay abtiyo, iyadoo Laascaanood 15 sano ka socotay, waxaad ogeyd oo hadba qofka haldoorkaa la dilayay. Tii Kalshaale ka dhacday aada ogeyd. Baa la yidhahdaa Somaliland nabad bay weligeed ku jirto, 30 iyo intaasoo sana nabad bay ka jirtay.
Waa garta.
Marka maba isfahmi karayna abti, because wallahi anigu berigii hore dee yani, laakiin hadda waxyaabaha maaragtay social mediaha la fududeeyey waxyaabahan
soo baxbaxaya.
Aniga codkayga igu soo noqonaya waay.
Waa saxa, wado wado abti.
Maanta Soomaalida inaan dhex sheeg shoogo ma jecli, laakiin aniga shaksiyan ahaanba waxyaabo badan baa shaksiyan soo maray oo aan arkay, indhahayga ku arkay. Yani aniga waxa laygu sameeye maaha, laakiin dad waxaan arkay xitaa aan isku meel kasoo jeedno oo caadi isgaranayno, isku magaalo ka nimid, oo markii si u hadlayaan iyo waxay ka hadlayaan Aan sometimes wax iga bedeshay oo aan yaabay.
Exactly. Maxay kaaga bedeli wey?
Yani waxyaabaha qaar maaragtay markaad aragto
Abtiyey, maxay kaaga bedeli weyday?
Oo aad leedahay dadka yaryar yaa sidan u baabi'iyey oo waxaan intaas
Hee, aabahood iyo hooyadood iyo baabiyey.
Ma garatay maxaa dhacay?
Wada abti, wado.
Marka wallahi waxyaabo qaarba abti oo waxaa jira oo ma jecli anigu wallahi in dadka Soomaalida waxa dee xumaanta iyo balaayada inta badan ani ma jecli, because waxba iima soo kordhinayso, waxaan dee xumaanahayn iima soo kordhinayso. Marka anigu inta badan horta ma jecli, laakiin waxyaabaha qaar markaan arko, waxba qaraabo salaanka iyo midda kale dadku waxay isku daraan dadka ehelka iyo waxa dadka kale ee ama maamulada iyo waxaas isku daraan. Waxaas wax shuqul iskule maaha. Wixii ehele isdhaldhalay iyagaa ku taalla. Waxaas waxaan laguma dhex qaso. Meel kasta Soomaali joogtana wax way isdhaldhaleen iyo qaraabo iyo ehel baa leeyahay. Marka waxaan shaqo isku lahayn bay dadkan isku walaaqaan, isku dhex daraan. Taas abtiyo waa taa. Horta anigu ma malaynayo ammaan ha la kala helo. Haddaan ammaan la kala helina, dee wixii kaloo la kala helaya la kala helaya. Taas horta waa taas. Taa horta halkaas aragtiyo kuga gudbay. Waa ta labaadee Ceergaabaa soo hadhay iyo Nalaya Axmed baan iyo Warsangeli baan la heshiinaynaa. Maxaa la yiraahdaa? Inta kale marka maxay yirahdeen baa
Adaan ku weydiinayna.
Dee anigu
Adna weydiinaysa, annagaanu ku weydiinay Nalaye Axmed waa ina iyo su-aashaanu ku weydiinay waa taas. Waxa Nalaye Axmedna loo hayo, Dhulbaantana aan loo hayn.
Dadkii sidaa u dhigay markii Nalaya Axmed xaggaa u dhinac.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waa abtigaayo. Cumaamada labaad buu sitaaye Garxajis, ta saddexaad ee Garxajis, ta labaad ee Habar Yoonis wey.
Ma ninka waxaa
Wallaahi baan ku ninka waxaa ku hadlaya ma been baan doonaysa inaan kuu sheego mise xaqiiqada? Ninka waxaa ku hadlay, ninka waxaa ku hadlay waa reer Oodweyne, Cabdiraxmaan Good baa la yidhahdaa, oo wuxuu isugu yeedhay warbaahinta Hargeysa oo dhan annagii.
Iyo Habar Yoonis yuu ka yahay marka?
Xirsi Cismaan waa se eegeg kan ninkan xanuunsanaya ee Turkiga jooga, eeg, suldaanka guud ee Habar Yoonis waa ka ku xiga, waa ka labaad.
Baasaa u hadlaya.
Wallaahi baan kuuri oo bilaahi baan kuuri, caqliga haddaba ku jira abtiyaashaadana dawada ka raadinaysaa waa kaa.
Dee waa waxaan abta imika ka hadlayo kuu sheegayey. Marka horta Taceergaabo abti ciidan iskuma dilin.
Uuro. Waa run.
Dad shacabaa joogay iyo in yaroo oo ciidano weliba dee oo Naaleye Axmed meeshan ma wada joogo. Waxaa jooga de xaggan Xudun iyo dhinacan qaybada dee xagganay jiraan oo dee halkan Naaleye Axmed oo dhan xagga ma ku dhamaa. Iyo in yaroo Naaleye Axmed ahayd adigoo Warsangelina kama qaybgelin, Dhulbahantana kama qaybgelin. Meeshan waxaa joogay dad shacaba. Hadda ka hor oo inaad xusuusataan u malaynayaa ee horgaladii berigii Laascaanood xitaa baa halkana dagaal baa ka dhacay. Horgaladii Laascaanood keenay iyo Tigraygii wixiis watay, horgaladii baa xaafadda Hartiga ku duulay oo hubkii ka ururiyey. Waa markii Laascaanood.
Waa gartay.
Marka meesha horta ciidan iskuma dilin. Ciidan intii isku dilay meesha laguma kala arkaan.
Waa run.
Meeshan dad shacabaa joogay abti, cid kastina way ogtay, cidiisa yeelisana iyaday u taallaa.
Waa gartay.
Marka Ceergaabo war kala xigi, anu intaasaan.